Waxaanu walaalayaal ku soo jirnay xaaladdu markay adkaato ee qofka muslimkaa ama qoyska ama qaranka kii uu doono mashaakilku ha la kulmee, xaaladdu markay adkaato shareecadeenna khaalidka ah ee kaamilka ahi maxay tilmaantee lagaga baxa? Waxaynu soo sheegnay dhowr arrimood oo ay tahay in la ilaaliyo si xaaladaha adag looga baxo. Maantana waxaynu sii wadaynaa uun dariiqii waxyaalaha lagaga baxo xaaladaha adag ee lagu samato baxo ee lagu gaadho barwaaqo sooranka ee nolosha dabacsan lagu gaadhaa waa cisatu nafs. Waa naf isqiimaynaysa, waa naf aan isdullaynayn, waa naf garanaysa waxay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankuu siiyey iyo heerkuu gaadhsiiyey qadarinaysa oo qiimaynaysa. Alcizatu waalkibriyaa aliimaani wuxuu ka duwan yahay kibirka diintu ay cayday. Kibirka diintu ay cayday waa inaad qayrka adoon waxba dheerayn aad iska weynaysiiso weyn. Taynu ka hadlaynaana taa maaha walaal. Taynu ka hadlaynaa waxa weeye naftan muslimka ahi inaanu isu jilcinin oo aanu isu debcinin cidaan alla ahayn. Cidda keliyuu isu jilcinayo ee isu debcinayo ee isu bihinbihinaya waa inuu Ilaahay keligii, waa inuu ogaado inaanay cid kale waxba kaga xidhnayn, Rabbigiiba wax kaga xidhan yihin. Ciddii Ilaahay ka sokaysa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuu soo liilin kara, Ilaahay baa qalbigooda kuu dabcin kara, Ilaahay baa kuu soo wajaafi kara oo kuu soo kaxayn kara. Laakiin cidaad isu jilcisay iyo qaar kalood kabaha u masaxday iyo qaar aad isu dullaysay waxba hawshaada kama qaban karaan. Markaa walaalayaal, qadiyadda cisada iyo isla weyniga muslimku waa qadiyad aada u weyn. Sababta keenaysana waxa weeye insaankan islaamka ahi cid ka sarraysaaba adduunka ma joogto, waayo Rabbigii buu ku xidhan yahay. Ilaahay baa gaar u sheegtay oo yidhi waa min xisbii, waa ciddayda gaarka ah. Ilaahay baa ku sheegay inuu yahay min awliyaa'ihi, dadka Ilaahay xigaalka u yahay. Ilaahay baa ka dhigay min jundihi almuflixiin, ciidanka alla weyn. Isaga iyo Ilaahay cilaaqad toosaa ka dhaxaysa, maxabbo ayaa ka dhaxaysa, hiilin baa ka dhaxaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisu aqbalaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay insaankan kownka jooga ka ugu mudan. Qodobkaa marka la eego waa inaad ogsoonaato cid adduunyadaa joogta oo qofka muslimkaa ka mudan inaanay jirin. Taa maxaa keenaya? Waxaa keenaya wixii ugu mudnaa buu Ilaahay kugu maamuusay oo iimaan ah. Iimaanku waa shayga koobaad ee ku dallacsiiyey. Midab ma ku dallicin, maal kuma dallicin, mansab kuma dallicin, waxyaalaha kale la sheeg sheego kuma dallicin. Iimaanka ugu horreeya wax lagu dallaco. Rabbi baana inoo sheegay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay dadka mu'miniintaa buu dallacsiiyaa oo qayrkood dhaafiya iyo qayr xigoodkoodba waa dhaafiyaa. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga la siiyeyna darajooyin kaloo dheeraada oo cilmigu sii dallacsiiyey ayay iyaguna dallaceen. Marka waa laba rifco, midna iimaankaa lagu helaa, midna cilmigaa lagu helaa. Marka qof Ilaahay iimaanka qalbiga u geliyey wuxuu isla dulleeyo oo hoos isugu dhigo oo qayrkii hoos isaga mariya ma soo marin. Waa qodobka labaad walaalayaale. Ilaahay wuxuu ka dhigay daahir qalbigiisa oo qalbiga tawxiidku fadhiistaa waa daahir, may gelin shirki, ma gelin kufri, ma gelin ilxaad. Wixii ugu cajiibsanaabaa mawdic looga dhigay. Carabkiisina wuxuu daahir ka yahay Ilaahay qayrkii inuu caabudo oo Ilaahay qayrkii ku xidhmo, tawxiid baa carabkii soo maray. Xubnihiisiina waa daahir oo u cibaadaysanaya. Tahaaradaa saddexda meeloodii waxay diidaysaa qaar nijaasa oo aan qalbiga nadiif ka ahayn, oo aan carabka nadiif ka ahayn, oo aan jidhka nadiif ka ahayn inuu kabaha u qaado oo dabadhilif u noqdo oo ka amar qaato oo iyaga fadhiga uga kaco ayay diidaysaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Sarraynta Ilaahay baa leh, rasuulkiisaa leh, mu'miniinta ayaa leh, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiintu ma yaqaanaan.
Sarraynta waxa u yaqaanaan taytalka, sarraynta waxa u yaqaanaan khasnada iyo jeebka, sarraynta waxa u yaqaanaan diirka iyo midabka. Sarraynta saxdii taa maaha. Sarraynta rasmigii waa qofkaa daahirka ah ee qalbigiisu daadaxda yahay ee iimaanku qalbiga u fadhiyo. Qodobka saddexaad ee sarraynta keenaya waxay tahay, iyo isla weyniga islaamiga ah waxaa keenaya, waxaad rumaysan tahay wixii kugu dhacay Ilaahay baa qadara, maalinta lagaa dulqaadayana Ilaahay baa qoondeeyey. Inaad isjilcisaa ma soo dhowaynayso farajkaaga, inaad is adkaysaana ma durkinayso farajka. Haddaad isdaciifiso iyo haddaad is adkayso, laba gooroba qadarkii wuu soconayaa, meel loogu talagalay buu ku dhammaadaa. Likulli ajalin kitaab, arrin walbaaba meel bay ku soo dhammaataa. Markaa isjilcinteedu waxay soo kordhinaysaaba ma jirto oo aan ka ahayn inaan isdulleeyey, meeqaankaygiina hoos isu mariyey. Walaalayaal, saddexdaa arrimood waxaad mooddaa inay maanta muslimiintii aad uga daciifeen, oo isaga iska daa markay dhibaata ku dhacdee, iyadoon dhibaataba ku dhicin ayaa laga yaabaa qaar aan isaga fartiisa ciddida ku taalla aan qiimo u ah la qiimo ahayn ayuu fadhiga uga kacaya oo ka hor cararaya oo kun magac ugu yeedhaya, oo maalinkay soo booqdaan uu kala badbadanaya, uu qaadanayaa farajkii oo caga ku socdaa inuu u yimi oo aan waxbaba ka dambaynin. Taasina waa mahaana, qalbigiisaa liita, qalbiguu ka dhintay, wuxuu u baahan yahay in dib loo nooleeyo. Waxaan walaalayaal tilmaamaynaa tarbiyada noocaasi waa tarbiyadaad u xeel dheer, waa tarbiyad nebigeennu inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ficil iyo qowl iyo taariikh intaba uu inoogu sheegay. Isagoo Maka jooga oo laga xoog badan yahay oo qabaa'ilkii meesha joogay ee xoogga badnaa ay ka sarreeyaan oo ay cadaadinayaan, ayaa waxaa loo sameeyey kulan odhanaya: dacwadaada wax yar ka dhin, hadalladaadu way qallafsan yihiine yaro qabooji, asnaamtan aad weerarka ku tahay weerarka ka kala dhin. Markaasaa wuxuu yidhi, u fiirso, isagu wuxuu haystaa wax keliya, adeerkii oo keliya, ummadda intii kale waa ka soo horjeedaa. Wuxuu uhi: wallaahi low wadacuu liya shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra maa facaltu. Hadday cadceedda midigtayda soo dhigaan, dayaxna bidixdeeda soo dhigaan, inaan qodob ka tanaasulo wax dhacaya ma. Riwaayada noocaa odhanaysa haddii Albani daciifiyey, waxa asaxday riwaayada odhanaysa: ara'aytum hada shamsa, cadceeddaa miyay arkaysaan? Haa bay idhaahdeen. Inaad cadceedda dhimbil ka soo goysaan oo hortayda soo dhigtaan iyo inaan ka tagaa way siman tahay. Macnaheedu waa maxay? Idina cadceedda waxba kama soo goyn kartaan, anna waxyiga ii yimi waxba kama dhimi karo. Labadaas way isu go'een. Haddaad doonaysaan inaan waxyiga wax ka dhimo, idinkuna cadceedda gobol ka soo gooya. Maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil. Wixii lagu xidho waxaan dhacayni isna dhici maayo. Markaa nebigu wuxuuna baray, maanta waa lagaa xoog badan yahay, dadkii oo dhan baa kaa soo horjeeday, minority baa tayi, waa tiro yar tahay iyo tamartaadaa hoosaysa, inaan looga tanaasulin wixii aad xaq u arkayso. Qodobka labaadii muhimku wuxuu yahay, walaalayaal, saxaabadii oo la dhibay oo la soo gaadhsiiyey dhib aan yarayn ayaa nebiga u yimi. Khabaab ibnu Arad xadiiskiisa cajiibka ah ee saxiixaynka ku yaalla wuxuu idhi: dahabnaa ila nabiyi shakownaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam wa huwa mutawasidun burdatan fii dilli lkacba. Nebigaan u cabannay isagoo jiifa oo barkaday go'iisa hadhka Kacbada. Markaasaa waxaanu ku nidhi: alaa tadcuu lana, alaa tastansiru lana, miyaad Ilaahay noo baridi, miyaad Ilaahay guul loo weydiisid, dhibaataanu maraynaayo. Wuu soo fadhiistay buu idhi, wa huwa muxammarun wajhu, isagoo wejigii casaado isbedelay cadho awgeed ayuu soo fadhiistay. Muxuu barayaa? Inay dabceen. Wuxuu doonayaa inuu ijinka u xidho nawaryaa qayrkiin wax ka daran baa soo maray, yaan laysmaba gaadhin, kowba ma idinkaa jooga, jannaad doonaysaan, raalli ahaanshaad doonaysaan, islaamnimaad doonaysaan, wax ka daran baa loo maray. Wuxu uhi: innahu man kaana qablakum qad kaana yunsharu biamshaadi alxadiidi maa bayna cadmihi wa laxmih.
Waar dadkii idinka horreeyey garhfeedho xadiida ayaa la soo qaadi jiray, markaasaa diirka iyo maxaa la yidhaha lafta dhexdooda ayaa la marin jiray, markaasaanay taasi diinta ka celin jirin. Waana la garaacay, waana la caayay, kanaana lagu sameeyey, maxaa la jilcaysa. Wuxuu kaloo u daray nin baa la soo qaadayaa miishaar, markaasaa waxaa la saarayaa madaxa bartankiisaa la saarayaa, labaa loo kala dhigayaa, maa yasudu can dalika shay can diinihi shay-a, waxaasi diinta iska celin maayaan. Macnaa ha u dabcina, waa la dhibay, kanaana lagu sameeyey, keer baana lagu sameeyey, ha u joojin weyn. Waxaa ka mid a walaalayaal Bilaal ibnu Rabaax, isagoo la dhibayo sidaa maqasheen in badan ayaa wuxuu odhanayaa axadun axad. Nebigu wuxuu barayaa in Ilaahay keli yahay, macrakadda waxaa la isku hayaana tawxiid uu yahay, inaan muslimiintu weligoodba sarreeyaan oo aan la rabin in laga sarreeyo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoogu bayaaniyey maalintii dagaalkii Uxud, markii la kala food qaaday oo muslimiinta dhaawac badan la gaadhsiiyey, rag badanna laga dilay, ayaa koox gaalii buurtii Uxud bay damceen inay fuulaan, korka ay ka maraan. Nebigu hadal cajiib uu yidhi: allaahumma laa yanbagii lahum an yacluuna, Ilaahayow uma habboona inay naga korreeyaan. Hadalkaasuu yidhi, nagama korrayn karaan. Markaasuu rag u diray, leeb baa lagu celiyey, markaasaa buurtii laga dhaadhiciyey. Waa taagow buur uu dusha fuulo, adna aad hoosta joogto, intaa yaree sarrayna looma oggola. Walaalayaal, tarbiyadaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ku tarbiyeyey saxaabadu, waxaa la rabaa innagana inaynu soo gaadho, inaynu nafteenna iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna dareensiinno cid adduunyada kaa horraysaa ma jirto. Laakiin maxaynu barnaa? Quwadaha waaweyn, dowladaha tegey, kuwa deeqaha bixiya, kuwa warshadaha leh, sideedda quwadood ee adduunka, sagaalka quwadood, kuwa kan leh. Ilmi yaraa muxuu barbaaraya iyadoo kuwa kale wada quwad leeyihiin, isaguna uu yahay barlaawo aan waxba gacanta ku hayn oo martiya oo moodda adduunka in koobiyaa looga soo daraayo. Walaalayaal, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim haddii la Israa tiriya dhacdooyinkii cajiibka ay la yimaadeen lama tirin karayo, laakiin dhacdo aada u qurux badan baan doonayaa inaan dhagihiina soo gaadhsiiyo. Maalintii nebiga iyo saxaabadaba isweerka laga qabtay ee ay isku wareejiyeen khandaqa iyo darajeega weyn iyo waraarta ay qoteen, waxaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u sawirmay in Quraysh iyo Qadafaan iyo Yuhuud iyo munaafiqiin oo gudaha ku jira waxaasoo soo xulafaystay in la kala yar jabiyo oo siyaasad lagu kala jabiyo. Niman la ydhaha Qadafaan oo 6000 oo reer baadiye ah oo colaad hore islaamka aanay u dhaxayn, laakiin iminka la soo kiciyey, ayuu damcay nimankaa inuu sanadkan iska celiyo. Deetana wuxuu damcay inuu yidhaahdo aanu midhaha timirta Madiine ka soo go'da sanadkan idin siino, dagaalkana ka insixaabo, annagiyo Quraysh baa isnaqaane aan isku hadhno. Nimankii waa niman reer miyo, way u guuxeen arrintii. Nimanku waxay timir baa laydin siinaya, waa intaasoo tan weey. Arrintii baa u guuxeen. Nebigu qaraar muu qaadanin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu u yeedhay labadii Sacad ee Madiine salaadiinta u ahaa, Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada. Warkii buu ka dhaadhiciyey. Markuu u sheegay bay idhaahdeen, yaa Rasuula Allah, warkan aad noo sheegaysaa nimankaa in la laaluusho oo dagaalka laga bixiyo ma waxyibaa? Haddee waxyi te waan qaadanaynaa, haddaanay waxyi ahayna ra'yigayaan dhiibanaynaa. Nebigu wuxu uhi arrintu waxyi maaha, haddee waxyi tahay idinkalama tashadeen, waxyiga tale lama geliyo. Haddaba hadday tala noqoto, yaa Rasuula Allah, annaga iyo iyagu jaahiliyiin baan wada haynoo gaalaan wada ahaan jirnay. Madiine may hawaysan jirin timirteeda inay cunaan ilaa iib iyo martisoor mooyaane. Nin martiyo habeen soo hoyday waanu siin jirnay, nin lacag la yimina waanu siin jirnay, laakiin nin kaloona hawaysta oo nagu xisaabtamaa ma jirin. Ma maantoonu islaamnay, waa taanu socdo, ma maantoonu islaam nahay ayaanu cid laaluushnaa? Walle inaynaan siinayn seef mooyaane. Warqaddiina Sacad baaba saa u kala jeexoo yidhi warqaddooda ha qaateen. Nebiguna wuxuu yidhi idinkan baan idiin danaynayey oon islahaa dhan walba waa ta laga xigee ka kala jebi, seef baanu nimankaa ku kala calaf qaadaynaa wey. Ummaddan oo dhisan ayaa laga yaabaa inuu cid kale hoos tago oo madaxa u liiliyo oo aanu odhan karayn warma annaga oo dad muslimiina ah oo dad jira ah ayaa naloo hanjaba, Waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaan tilmaamo qofka muslimkaa haddii colaadi ku dhacdo ama abaari ku dhacdo ama cudur ku yimaado ama sicir barar ku yimaado ama dhibaatooyinka adduunku waa badan yihin ama cadow shisheeye u yimaado, marnaba ma tanaasulo, marna ma jilco, waayo wuxuu og yahay adduunka Rabbi baa maamula. Wax Ilaahay ku ogol yahay unbaa wax kaa bixin kara, waxaan Ilaahay ogolayn ma bixiyo. Innagana waxaa ugu badan iminka inagu soo noqnoqdaa waa abaaraha iyo sicir bararka. Markay abaara dhacaan, af labadii baynu waaxaynaa, markaasaynu cid walba gacanta hoorsanaynaa, mid waxaya iyo mid aan hayn, mid u daacada inuu gurmado, mid aan daacad ku ahayn. Markaasay goor dambe oo xadhiyo fandhaal kala dhaceen ayay kuu keenayeen qabandi dhacday oo laga soo saaray makhaasiin raagtay oo laga yaabo 50 sano inay meel ku jirtay. Wejigiina kaa xuma, sharaftii kaa dhacday, xilligii aad rabtay ma iman. Waxay kuu keeneen wax hagaagsan maaha, waxay rabaan inay ku dulleeyaan. Sidaa ogeed, walaalayaal, dadkii qiimaha badnaa may jeclaan jireen inay cid wax weydiiyaan. Axadu salaf ayaa baahi xun baa soo food saartay. Deete waxaa lagu yihi, "Hebel hebel miyaad u tagtid?" Waa siduu warinaya Ibnu Rajab fii Jaamic alculuum walxikam. "Hebel hebel miyaad wax weydiisatid xaaladda reerka? Maad tidhahdee wax iga soo qabo?" Wuxuu uhi, "Innii la astaxi min alwajhi aladii aqifu bihi amaama Allahi fii kula yowmin khamsa maraat an aqifa amaama gayri." Walle waxaan ka xishoonayaa wejigaan Ilaahay la hor istaaga maalin walba shan jeer inaan cid kale la hor istaago. Ilaahay baama shan jeer la kulmaa, sayn cid kale wax u weydiistaa? Waata keentay inay shareecadu xarinto qofku inuu dadka wax weydiisto. Walaalayaal, su'aalu nnaas waa wax foolxun. Maxaa loo diiday? Sharaftaaday hoos u dhigaysaa, qiimahaagay liidaysaa. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii tilmaamay, maa tasaalu lmas'alatu birajuli xataa tadacahu walaysa calaa wajhi muscatu laxm. Qofka muslimkee dadka wax weydiisanaya su-aashu way xaganaysaa ilaa uu marka dambe noqdo midaan wejigaba diir ku lahayn, wejigaba hilib ku lahayn. Mar kale nebigu wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam, man sa'ala annaasa walahu maa yugniih jaa'a yowma alqiyaamati wa wajhuhu khamuushun aw khaduush. Qofka dadka wax weydiista isagoo haysta wuxuu kafeeya, wax kafeeya haysta, xeradaa u buuxda, hana la soo gaadho, hana loo soo gurmado, xeradiina waa u buuxdaa. Ka noocaasi wuxuu noqonayaa mid wejigiisa xaganaya oo sharaftiisii meel kaga dhacaya. Mar kale nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis Muslim warinayo, man sa'ala annaasa takauran fainamaa yas'alu jamran min jimaari jahannam falyastakthir aw liyastaqil. Qofka dadka wax weydiista isagoo wax badsanayaay dhimbiil naareed buu codsanaya. Waxaanuu codsanayaa oo dhimbiil naareed, ama ha badsado ama ha yaraysto, halkaasaa la gaadhsiiya, dhimbiil naareed wey. Innagana u fiirsada, masaajidkaad ku tukato shanta salaadood, salaada subaxun baanan arag qaar kacaya, afarta kale shan, lix, toddoba, saddex, laba, qaar ajaaniba iyo qaar dalka u dhashay oo nafta isbarbar dhigaya. Waxaad mooddaa inay Ilaahay hor taagan yihiin. Waxaan isleeyahay say bini aadamka u baryayaan, hadday Ilaahay u baryi lahaayeen beri horey dhergi lahaayeen. Naftu isdhexdhigaya waa tadaruca ka muuqda. War Ilaahayba saa uma baridide, maxaad aadama isugu dhinac dhigaysaa? Kanaad isu jilcinaysaa inuu hayo iyo inuu kugu deeqayo iyo inuu ku siin doono iyo inay xataa kugu filantahay, maxaad ka og tahay? Walaalayaal, su-aashu say inoogu badatayna waa ogtihiin, wax kale maaha, weligeed baa la baahnaa, weligeed baa la gaajoonayay, sharaftii baa hoos u dhacday. Qofku shakhsiyaddiisaba ilaashan maayo, xidid iyo xigaal baa la leeyahy, wejigii dhowran maayee, waxaa u la weyn waxaa yaree loo soo fiiqaayo. Hoodana haddaad barato ku dhammaatay. Dhaqankeennuna caynkaa mu ahayn. Dhaqankeennu wuxuu ku dhisnaa thaqaafad is-adkayna. Waa loo baahan yahay, looma bakti cuno. Haddaad dhimanayso dhareerkaa la isku duwaa. Thaqaafo adag baynu lahaynoo is ilaalisaa cadowga ee dhuux kaneeco ama dhuux sagaara loogu soo dhashta. Thaqaafad is adkaynaynu lahayn, tii meesha way ka baxday. Waa un sideen wax ku hela. Waxay shareecadeennu soo gaadhay, walaalayaal, saddex qof oo keliya ayaa loo ogol yahay inuu dadka wax weydiisto. Xadiisu Waabisa ibnu Macbad, cafwan, xadiisu Qabiisa aan idhaahdo, Nebigu wuxuu ku soo ururiyey saddex un baa loo ogol yahay su'aal dadka weydiiyo. Man taxamala xamaala, ninka dad kala furtay, ummadiis haysataa ayuu yidhi anaa qaatay waxay isku haysaan, kaa waa loo ogol yahay, xoolihiisa ka bixin maaye, ta ummadduu ka bixinaya. Intuu istaagu odhanaya waxaan kala furtay ree hebel, mag baan soo qaatay, waa laga bixinaya, kaa waa loo ogol yahay. Ka kalena rajulun asaabathu jaa'ixa, musiibaa ku dhacday, doontii baa ka degtay, xoolihii meel furay toga ayaa xoolihii la tegeen, musiibo hal mara oon waxba kala reebin hadday ku dhacdo, kaana waa loo ogol yahayoo wuu kacayaa ilaa noloshiisii bartii uu ku soo celiyo. Madaxu tegiya, mijo u tegiya, cidduu tuhmayaba waa loo ogolaya, shareecada u ogol. Ka kalena rajulun asaabatu faaqa, waa nin caydhoobay, musiiba kumay dhicin, wuu caydhoobay. Kaa laakiin waxaa lagu xidhay halaathatu min dawi lxija min qowmihi, saddex nin oo caqli qabeen oo tala qabeena oo reerkooda ah ayaa u kacaya. Saddex baa markhaati furaya oo odhanaya annagaa og, caqlay leeyihin, waana qoyskiisa oo waa xogogaan, iyagaa odhanaya hebel hebel wuu faqriyey, waanu ognahay. Markaasay u bannaantahay in wax loo kaco ilaa noloshiisa la saameelayo, meel fiican la dhigayo. Waxaan laakiin waraaqaa iska soo qoranaya, kanaa igu dhacday, keer baa igu dhacday, Islaam baa kala quban, ilmihii baa halkan igaga jira, kanaa boqolaal iyo boqolaal baa markii la isli ogaada fariiro bidix ka disoo ka baxay. Walaalayaal, thaqaafada noocaasa inaynu tirtirnaa baa loo baahan yahay. Abidba masaa'ibku waa dhici jireen, hadday colaad tahay, hadday caafimaad darro tahay, hadday abaaro tahay, wax kastaa waa dhici jireene aynu nolosheenna iyo shakhsiyaddeena halkeeni ku celinno. Qof muslini looma oggola inuu dulli ahaado. Waxaan ku soo gebagabanayaa, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa wuxuu yidhi xadiis saxiixa: laa yanbagii lilmuslimi an yudilla nafsah. Qofka muslimkaa looma bannayn inuu naftiisa dulleeyo. Markaa nafteenna inaynu dullayno maaha, madaxeenna dhulka ka ilaashanno, sharafteenna dhowranno. Adduunka waa la doogi baa la odhan jiray, waa la doogayaan la dacaro. Duruuf kastoo dhacda waa laga baxaa, ama geeri baa lagaga baxa, ama nabadqab baa lagaga baxa, wax kasta waa soo dhammaanaya. Aynu sharafteenna ilaashanno. Oo weliba dhallinyaradii, qaar dhallinyaro ah oo xoogga ku taagan aad yaabayso ayaa masaajidka istaagaya. War waxaynu kaa siinayno islaanta goblanka ah ee kuurkuursanaysaa u baahan, kaa waa in la qashtaysiiyaa, laydhaa orodoo shaqo tag. Waayo raxmaddu hadday marmar qaldanto dadka waa lugoysaa. Iyoynaan islugoynine Ilaahaynu ka baqanno, arrimaheenna aynu dib ugu noqonno. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa duruufta Ilaahay xun ayna haysa inaga soo jebiyo, xaaladda Allah inoo wanaajiyo, xaalka Allah inoo wanaajiyo, waxaynu haynaa Allah inoo barakeeyo, wixii naga maqana Allah inoo soo dhoweeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رحمن يا رحيم. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيها أهل الطاعة ويذل فيها أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.